Bismillahi raxmaan raxiim. Wariye Cabdixakiin, aad ayaa u mahadsan tahay. Runtii xaaladda lagu jiro waa xaalad bandowa. Saa og tahay, go'aamo badan ayaa ka soo baxay guddoomiyaha gobolka ee Minnesota oo la amray dadku inay guryahooda joogaan. Arrintan saameyn weyn bay ku yeelatay dadka Soomaalida iyo dad kaloo Maraykanka oo degan gobolkan. Shaqooyinkii ayaa runtii dadku ay ka joogaan, masaajidadii ayaa la xiray, goobihii ganacsiga intooda badan ayaa xiran, in yar baa furan. Sidoo kale adult daycare-adii odayaashu ay aadi jireen baa runtii la xiray, oo odayaashii inta badan hadda waxay aadi jireen meelaha jimicsiga iyo masaajidadii. Kulli dadka waayeelka guryahay joogaan. Marka saameyn weyn ayay ku yeelatay arrintan gobolka ee Minnesota guud ahaan. Waxaana moodaa maalinba maalinta kasii dambaysa in cudurku uu ka sii darayo oo runtii uu sii badanayo. Marka waxaa moodaa runtii inuu yahay cudurkan mid aafa ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa runtii in uu dadkan xaaladan inuu ka saaro, in runtii dadka Ilaahay waxaan uga baryaynaa uu naga aafadan naga leexiyo. Marka saameyn badan bay yeelato dhinacyo badan, dhaqaalihii, si socodkii. Waxaan ognahay travelkii xataa in uu saameyn ku yeeshay. Dhinac walba oo noloshii ahayd ayuu saameeyey baan odhan karaa cudurkan coronaviruska ama loo yaqaan.